رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الواجب نحو أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر فضائلهم. Waxaan ku soo jiray kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya, Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya. Waxaynu soo qaadanay baabkan baabkii ka horreeyey, xaqiiqat liimaan iyo qofka dunuubta waaweyn galay maxaa loo yaqaanaa. Halkanna waxaa lagaga hadlayaa asxaabtii Nebi Moxamed maxaa inagaga aadan inaan idhaahno, asxaabtii rasuulkeennii maxaa inagaga aadan, iyo weliba fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin. Wa min usuuli ahli sunnati, ahli sunna usuushooda waxaa ka midaya, waljamaacati, salaamatu quluubihim, quluubtoodu inay nabad gashay, iyo wa alsinatuhum, carabyaalkoodu, liasxaabi rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alay slam asxaabtiisa inay ka nabad gashay, kamaa wasafahum Allahu, Ilaahay siduu ku tilmaamay, fii qowlihi tacaala, hadalkiisa: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waaladiina kuwii buu ihi Rabbi, jaa-uu yimid, min bacdihim, iyaga gadaashooda, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, ikfir noo dhaaf, lanaa annaga iyo waliikhwaaninaa walaalahano, aladiina walaalahaasoo sabaquunaa nooga hormaray, biliimaani, iimaanka nooga hormaray, walaa tajcal ilaahu ha yeelin, fii quluubinaa, quluubtanada, gillan, xiqdi ilaahu ha yeelin, liladiina kuwii aan u qabno, aamanuu, aliya Nebi rumeeyey, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, inaka adigu ra'uufun mid dhimriyaa tahay, raxiimun naxariis badan. Wa taacatu rasuuli, iyo nabiga sala allahu alay wasalam ateecidiisa, fii qowlihi lagu ateeco, uu yidhi rasuulku: laa tasubuu, ha caayina, asxaabi, asxaabteeda ha caayina, fawaladii ilaah baan ku dhaartay, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, low ana axadakum, midkiin, anfaqa u nafaqeeyo, mithla Uxudin, Uxud oo kale, dahaban oo dahaba, maa balaqa, ma gaadheen, mudda axadihim, mid iyaga kamida mudkood, walaa nasiifahu, iyo haafkii midnaba, midna ma gaadheen. Isku taataabanina. Marka musanifku waxa uu leeyahay usuusha Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim, quluubtoodu way nabad gashay. Waxay ka nabad gashay min alghilli waalxiqdi waalbugdi, saddexdaas ka nabad gashay. Xadgudub way ka nabad gashay ay ku xadgudbaan asxaabtii rasuulka. Inay xiqdiyaan oy cuqdad u qaadaanna way ka nabad gashay quluubtoodu. Inay nacaanna way ka nabad gashay. Maxaaba lagu nacayaaba asxaabu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam? Qof caqli leh maba nici karaba asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Wa alsinatihim, wa salaamatu alsinatihim, carabkooda oo nabad galay. Muxuu ka nabadgalay carabkoodu? Kaasi wuxuu ahaa qalbigii. Carabkoodu wuxuu ka nabadgalay Ahlusunna Waljamaaca Inay tacniyaan oy lacnadaan oy caayaan oy wax ka sheegaan asxaabtii Nebi Moxamed, rasuulka sala allahu alay wasalam asxaabtiisa. Maxaa yeelay fadligooda weyn, iimaankay ummadda ooga horeeyeen, Nebi Moxamed bay saaxiib la noqdeen sala allahu calayhi wasalam. Ummadda oo dhan haddii la isku darana way ka fadli badan yihiin. Sharciga islaamka ayay inoo soo xambaareen, diinta islaamka ayayna soo gaadhsiiyeen. Dadaalkoodii iyo juhdigoodii iyo jihaadkoodii ay nabiga garab istaageen iyo gargaarkii rasuulka ay garab istaageen ayay diintu inagu soo gaadhay. Asxaabu rasuulillaah lowlaa haddayna jiri lahayn diintu inama soo gaadheen. Iyagaa intay dhabarka saarteen bay ina soo gaadhsiiyeen. Iyaga waa loo laayey oo waa loo xirxidhay oo waa loo jarjaray oo waa loo qixiyey oo waa loogu hanjabay oo cagaa dhulka loogu garaacay. Markaasay mitideen, markaasay mitideen. Wuxuu leeyahay musanifku, waxaa uu daliilah asxaabta Nebi Maxamed fadliga ay leeyihiin iyo qof muslin ah inuusan nici karin. Ilaahay baa ummadda u qeybiyeyba saddex, saddex qoluu Alle u qeybiyey: kuwii hore, kuwii ku xigay iyo kuwa weligood ba imaan doona. Wuxuu Rabbi yidhi: waladiina jaa-uu min bacdihim, kuwa imaan doona bacda almuhaajiriina waalansaar. Muhaajiriin waa racgii hore, ansaar waa racii ku xigay. Racga saddexaad waa dadka ka dambeeyee imaan doona ee raacaya, waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi alqiyaama, dadka gadaal ka imaanaya ee muslimiinta aweye. Yaquuluuna, waxay odhanayaane muslimiintiihi: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu noo dhaaf, ilaah waxaad u dhaaftaa walaalahanaga iimaanka nooga horreeyey, ilaah u dhaaf. U fiirsado hadalka, qofka muuminka ee maanta nool ee jooga waxaa maamuuruu ku yahay oo la amray inuu yidhaahdo: Ilaahayow ii dhaaf aniyo walaalahayagii iga horreeyey. Walaalahaasi waa laga bilaabo wixii isaga ka horreeyey ilaa asxaabtii Nebi Maxamed laga gaadho sala allahu alay wasalam, kulligood, kulligood wey. Allah baa leh subxaana wa tacaala. Saasay odhanayaan. Sababta keentay in loo duceeyo waa maxay? Sabaquuna biliimaan, iimaankay nooga horreeyeen, iimaankay nooga hormareen. Walaalnimadu waxaa weeye, walaalnimadu la sheegahayo, walaalnimadu waxay tahay ma aha walaaltinimadii nasabka, waa walaaltinimadii diinka. Walaaltinimadii diinka waxay walaal lagu yahay kuwii Nebi Moxamed la joogay iyo maanta kuwa nool, waxay walaal ku yihiin waa xagga diinka weeye. Ee amoodin xagga nasabka inuu yahay. Waxaa laleeyahay: rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman. Walaalkaa hadduu yahay caqiide ku kala tagtaan, waxba ismaba dhaxashaanba. Wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay, waxay odhanayaan: walaa tajcal fii quluubina gila. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala, waxay odhanayaan quluubtooda Ilaahay bay weydiisanayaan. Kolkay afkoodii qabteen ay u duceeyeen oo hadal fiican dheheen oo qalbigooda inuu Alla u badbaadiyey bay Ilahay weydiisanayaan: walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Waxay odhanayaan: Ilaahayow ha yeelin qalbiganaga cadho iyo xaasidnimo iyo cuqdad iyo xumaan, ilah ha noo gelin liladiina aamanuu, dadka ahluliimaanka Ilaahay rumeeyey. Haddii la yidhi Ilaahay kuwa rumeeyey, yaa ugu horeeya oo gelaya? Asxaabu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii Nabi Maxamed baa gelaya. Waa meesha loo yaqaana dakhaluu dukhuulan awaliyan, gelitaanka ugu horeeya bay galaan. Walidaalika saa darteed aayaddani waa aayad cajiiba ha weye, aayad aad iyo aad cajiiba weye. Qofka islaamka ah, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih. Muslim waxaa la dhahaa qofka carabkiisa iyo gacantiisa dadka nabad galo. Allana wuxuu leeyahy: walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Nicmada waxaa kamida Ilaahay addoonkiisa ugu nicmeeyo inuu Ilaahay laabtiisa Uu ka xaadho cuqdada dadka muslimiinta ah. Ayaan darada waxaa ka mid aha iyo fogaanshaha waxaa ka mid aha ayaan darada inuu Ilaahay qalbigaaga ka buuxiyo buqdi iyo nac iyo xaasidnimo aad u qabto dadka muslimiinta ah. Abu Hurayra wuxuu ihi, saaxiibkay wuxuu igula dardaarmay, waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, inuusan i jeclaanin ilaa mu'min mooye, inuusan inicin ilaa gaal mooye. Lakiin dadka muslimiintana iyagu isku foofaan oo iyagu iscaayaan oo dadkii dhintay la caayo oo dadkii diintayna soo gaadhsiiyey la caayo oo qofkii muslimka aha unu ku mashquulo, diin ma aha, diin ma aha. Waxay ka soo horjeedaa Qur'aanka, waxay ka soo horjeedaa sunnada nabiga, caqliga saliimkaana way ka soo horjeedaa, ijmaaca islaamka, qiyaaska saxiixa, asal ma leh, raad ma leh. Ilahi wuxuu leh: walaa tajcal fii quluubina gilan. Ilaahay u qalbiganaga ha yeelin gili iyo xaasidnimo. Asxaabta Nebi Maxamed kuwa caaya qalbigoodu Ilahay gili yeelay. Waa cudur, waa cudur. Alimaamu Shawkani raximah llahu waxa uu leeyahay: faman lam ystakfir liلصaxaabati cala alcumuum wayadlub ridwan Allahi lahum faqad khaalafa ma amara Allahu bihi fi hadihi alaaya. Alimaamu Shawkani waxa uu leeyahay, asxaabtii Nebi Maxamed qofka aan kulligood caam ahaan weeye marka laga hadlay, ogaada, qofkaan Ilaahay dembi dhaaf u weydiin oon odhan Ilaahu u dhaaf, kaan odhanin Ilaahay ka raalli noqo aan odhanin, wuxuu khilaafay amarka Ilaahay aayaddan uu ku bixiyey: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Aayaddaas ayuu khilaafay buu ley Imaamu Shawkani, amarka Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala oo ah Ilaahayow annaga iyo walaalahanagii naga horreeyeyba noo dhaaf ayuu khilaafay. Waa kow. Qalbigiisa hadduu gili ka helana, asaabahu nasqun min ashaytaan buu ihi. Hadduu qalbigaaga aad aragtaba adoo asxaabtii Nebi Maxamed wax u qabana, shaytaan baaba qalbigaagii dafayba oo la tego leexiyeyba. Ayib, Ilaahay cisyaankiisa ayaa dushaada ah, maxaa yeelay waxaad la colowday awliyadii Ilaahay subxaana wa tacala baad la colowday. Asxaabtu rasuulku waa awliyada Ilahay kuwa ugu sarreeya wey, asxaabtii Nebi Maxamed sal alla alay slam. Ummaddan o dhan kolkii la isku daro waa kuwa ugu khayrka badnaa, waa kuwii lasku ugu khayrka badnaa wey. Ayib, saa darteed ayaa asxaabtii Nebi Maxamed waxay xaq inoogu leeyihiin inaanu ducayno. Haddaad taariikhda akrido asxaabtii Nebi Moxamed, rafaadka ay diintan islaamka een ku ciyaarayna ay usoo mareen mabaadan caydeenba haddaad rumaysan tahay diinta. Falastu ubaali xiina uqtalu muslima faayu shaqin kana lilahi masracii wadalika fi dati alilahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaqin. Rag baa intii la seexiyey oo dhulka la dhigay oo mindi halkaa hunguriga laga saaray baa lagu yidhi: Nebi Moxamed cay, haddii kale waan qoortaan kaa goynaynaa. Walaynan caynin buri, qodax inay muddo wallahi inaanan jeclaadeen buri. Booskaagan in lagu bedela ma jeclaan lahayd? Iska daa bedel laigu bedela, inaan adduunka ku noolaado qodaxna muddo, wallahi inaanan jeclaadeen buri. Rag bay ahaayeen, rag bay ahaayeen. Berigii reer Bani Umaya ba waa kay wax fara badan sameeyeen oo khudbadii lasoo kala hormariyey salaadii. Saxaabi baa kacay, wuxuu yihi: war seed wax u wadaan? War fadhiisaa lagu yidhi, fadhiisaa lagu yidhi. Wuxuu yihi: asxaabtii Nebi Maxamed baan anigu kamid ahaayo, waxaan lamaanan aqoon jirin, xaggeed ka keenteen? Waxay yidhahdeen: asxaabtii Nebi Maxamed buunshahoodii baa tay, adugu mada raggii muxuu ahaay madhaasha ah, uruuf baad ahayd daba socdo asxaabtii Nabi Maxamed aad ahaatid, laakiin uruuf baad ahayd gadaal socdo, ragga hore maadan ahayn. Shib intuu yidhi baa wuxuu yidhi: uruuf horta miyay lahaayeen bui asxaabtii Nebi Maxamed? Horta miyay uruuf lahaayeen bui asxaabtii Nebi Maxamed? Waa runtii, waa hadhaaga, waa qofka nacaska ah, iska daba socodka dadkaba ku tirsan. Nina waa nin rag ah, nina waa nin lagu tiri un ah. Kulligood bu yihi fara siman bay ahaayeen, iyagaaba lahaaba. Waxaa nacas baad u ahayd baa lagu yihi raggii hore ee axaadiista warin jiray khatarta ahayd ee raaca hore maadan hayna magaca lahaa, wax liitayba miyuu ku jiray bui horta.
Wax buunsha buunsha ku tilmaameen, buunshaad ahayd. Horta buunsha ma ku jiray bui, buunsha ma ku jiray. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, kolkuu ummaddan dhibka loo geysanaya ka sheekeeyay ay asxaabtu yidhaahdeen, weydiiyeen su-aal, mayaridana awa min qilatina? Nabigu wuxuu yihi maya, laakiin buunshaad noqonaysaan bu rasulka sal alay wasalam. Buunsho markaad noqotaan, buunshii marka awa waa su-aal muqatadar doonod wey maanta iska caddahay ya saas weeye. Waxaa kaleeto wa biqowlihi sala allahu alay slam, nabiga hadalkiisa uhi laa tasubuu asxaabii. Nabigu wuxu uhi asxaabtayda caayina, asxaabtayda caayina buu rasulku sal alla alay wasalam. Indha adaga qofka asxaabtii Nebi Maxamed caayahaya, qof aad u indha adag weye. Laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda caayina buuri. Fawaladii ilaah baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisa ku sugan tahay, low ana axadakum midkiin anfaqa uu nafaqayn lahaa, uu nafaqay mithla uxudin, Uxud, buurta Uxud oo kale, dahaban dahaba, maa balaga ma gaadheen mudda xaddii mud iyaga ka mid, iyaga mid kamida mudkii, walaa nasiifahu iyo mudka haafkii midna ma gaadheen. Nabigu wuxu uhi asxaabteeda caayina. Xadiidku xadiid saxiixa Bukhaarigu soo saaray wey. Asxaabtayda caayina, ilaah baan ku dhaartay buu nabigu, hadduu mid idinka idinkamidihii la baxo buurta Uxud oo kale oo dahab ah, ma gaari kara hal mud oo u sadaqaystay asxaabtiin axad mid kamidi. Weligin gaari maysaan buri, gaari maysaan. Walaa nasiifahu buri, xataa haafkii gaari maysaan, qayb yaroo kamidana gaari maysaan. Raggaasi ikhlaaska ku jira iyo wanaagga ku jira iyo say Ilaahay ugu dhowaayeen, bimacnaa weligin gaari maysaan wey. Xadiidkan waxaa lagula dagaalamayey, waad garanaysaan, waa Khaalid bin Waliid wey. Cabdiraxmaan bin Cawf markuu faraha la galay wey, iyagii baa laleeyahy xataa kuwii hore ha taabanina, kuwii dambe. Wuxuu yihi Cabdiraxmaanow, waxaad moodaa bui inaad igu faanaysa inaad xoogaa aad islaamnimadii igu horreysay. Arrintiibu la cadhooday, tiibu ka dagaalamaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Intaas wey. Maxaad umalaynaysaa asxaabtii Nebi Axmed, hebel baa naarta ku sugan, waa ahlu naar iyo waa kan iyo nacuudu billah, nacuudu billah. Shiico baa meesha beerta ku gashay. Fadlu saxaabati, asxaabta fadligooda, Ahlusunna waljamaca saasay ka aaminsayin asxaabtii Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Kalkan waxaa laga hadlayaa fadligooda iyo wa mawqifu ahli sunnati waljamacati minhum wa bayaani tafaadulihim. Asxaabtii Nebi Maxamed fadligooda hadda waan soo marnay, iyo Ahlu Sunna Waljamaaca mowqifka ay ka qabaan waan soo marnay, iyo kalena soo marin. Asxaabta Nebi Maxamed iyagoo kulligood wada fadli badan, inay haddana sii kala fadli badan yihiin, kulligood inay sii kala fadli badan yihiin. Raggu isagoo wada fariid ah baa lasii kala fariidsan yahay, oo lasii kala fariidsan yahay. Wayaqbaluuna waxay aqbalaan asxaabtu ma Ahlusunna waljamaca maa jaa wixii ku yimid bihi isaga alkitaabu kitaabkii wa sunat sunadu, walijmaacu ijmaacu wuxuu ku yimid oo min fadaa'ilihim fadligooda ah wa maraatibihi iyo martabooyinkooda ah. Wayufadiluuna waxay fadilaan man anfaqa qofka nafaqeeyey min qabli lfatxi furashada ka hor, wa sulxu lxudaybiya, wa huwa furashadaasina sulxulxudaybiya weeye, ma aha Mako. Wa qaatala dagaalamay calaa man bay ka hormariyeen anfaqa nafaqeeyey min bacdi intaa dabadeed oo waqaatala dagaalamay. Wayuqadimuuna almuhaajiriina, muhaajiriin bay hormariyaan, cala ansaari bay ka hormariyaan. Wa yu'minuuna waxay rumeeyaan biana Allaha ilaahay qaala inuu yihi liahli Badr, wa kaanuu waxayna ahaayeen 300 bidcata cashara, 314, icmaluu sameeya maa shi'tum waxaad doontaan, faqad kafartu lakum waan idin dhaafay. Waxay rumayseen wa bianahu shaaniya laa yadkhulu naara, naarta ma gala axadun qof oo baayaca la mubaayacooday nabiga taxta ashajara, laqad radiya Allah kama akhbara bihi nabiy, nabigu siduu warramay sala allahu alay wasalam. Bal laqad radiya allahu, ilah baa ka raali noqday canhum iyaga xaggooda, waraduu canhu, ilah bay ka raali noqdeen. Bal ragga ammaantooda fiiri. Wa kaanuu waxayna ahan agtaara wax ka badan min 1000 1400, 400, 1400 baanu ahayn bay dhahan saxaab saas xitaa xadiidkaa wariyeen. Wayashhaduuna waxay u qiraan Ahlusunna waljamaca biljannati jannada liman shahida lahu rasuulu llahi, rasuulka ilahi qofku u qiray sal ly slam, kalcashara tobankii, wa Thaabit ibnu Qays ibni Shimaas wagayrihim keyrkood, Cukaashaaba ku jiraba oo min asaxaabati kamida. Wayuqiruuna waxay qiraan bima tawaatara wuxuu ku tawaaturay bihi isaga annaqlu naqligu can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii Caliy bni Abi Taaliba radia allahu canhu wagayrihi, min ana khayra hadihi lumma, ummadda kan ugu khayr badani bacda nabiyiha nabigeedii kadib Abubakr inuu yahay, uma Cumar inuu yahay. Wayuthalithuuna waxay ku saddexeeyaan bicuthmaan, wayurabicuuna waxay ku afreeyaan bicaliyin.
Radia allahu canhum, Allah ka raali noqda kulligoodi. Kamaa dalat, sida tusay, caleyhi korkiisa alaaathaaru aathaartu, kamaa ajmaca, say ku kulmeen asaxaabatu saxaabadii calaa taqdiimi Cuthmaana, Cuthmaan inay ku hormariyeen, fi lbaycati can Cali inay ka hormariyeen. Musanifka halkan wuxuu kaga hadlayaa uu leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aqbalaan kitaabka Qur-aanka wixii ku yimid samcan wa taaca. Mar haddii lagu dhaho qaala Allah, hadalku waa dhammaaday bas, liannahu waa kalaamu rabbi alcaalamiin wey, kalaamu rabbi alcaalamiin wey. Kitaabku wix alla wixii kitaabka Qur-aanka ku yimid way aqbalaan. Sunada Nebi Axmedna waa sidoo kaleeto. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduu, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii. Kitaabka Qur-aanka iyo sunada nabiga waxa ku yimidna way aqbalaan. Ijmaaca islaamku wuxuu ku guntamayna way aqbalaan. Ijmaaca islaamku wuxuu ku guntamay, adiladu waa saddex. Horta adilada asalkaa waa labo: kitaab ullah, sunatu rasuuli illah. Ijmaacu lumma isna waa daliil sax ah oo laisla ogol yahay. Ijmaac waxaa la yidhaha, dad badan baan ijmaacba wuxuu yahay ba ogeyn oo moodaya kitaabka Qur-aanka sunada nabiga inuu yahay. Ijmaaca waxaa la yidhahdaa laabudda horta waa inay xaaditha dhacdo, waa inay wax dhaco. Shaygaa waa in culimada islaamka oo dhan ay ka war helaan, mujtahidiinta jirta waktigaa waa inay wada fadhiistaan, waa in masalada ay iska arkaan, waa in la baaro masalada, waa inay xukumaan. Hal nin oo kamida waa inuusan khilaafin. Hal hadduu khilaafo iyaga kamid oo muctabar ah, masaladaas waa ijmac lama odhan karo. Ijmaaca islaamku wuxuu ku guntamayna way aqbalaan oo asxaabta Nebi Maxamed fadligooda. Wuxuu ijmaacu ku guntamay asxaabta Nebi Maxamed inay ummaddan ugu fadli badnaayeen. Waxaa kaluu ku guntamay ijmaacu inay iyaga laftoodu kala fadli badnaayeen. Waxay fadilaan jumlatan wa tafsiilan. Sulxu Lxudaybiya, Sulxu Lxudaybiya wixii ka dambeeyey islaamku xoog buu lahaa, laakiin wuxuu ka horeeyey dhibaato fara badan bu islaamku ku jiray. Asxaabta Nebi Maxamed wax alla wixii Sulxul Xudaybiya hortii muslimay ee xoolihiisi la baxay ee jihaaday ee dagaalamay, ummadda wax lamida kuwaa male kulligood kolka la isku daro, ama muhaajiriin ha ahaadeen ama ansaar ha ahaadeen, waa jumla tafsiil, waa iswataan. Markaa Xudaybiya wixii ka horeeyey muhaajiriinna way leeyihiin, ansaarna way leeyihiin. Gruubkaasi waxay ka fadli badan yihiin wax walba oo bacd alfatxi yimid bay ka fadli badan yihiin. So Ilaahay male inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Maxaad u haysataa inay tahay Maka furashadeedii? Suuradda fatxiga lagaga hadlay oo dhan waa Sulxul Xudaybiya. Hada huwa saxiix, waa Sulxul Xudaybiya, liannahu waa furashadii saxda ahaa. Lowlaa sulaxaas hadduusan dhici lahayn lama furteen. Dadka furtay waa heshiiskaa dadka ku yimid wey. Sulxu Lxudaybiya. Xudaybiya waa meel u dhow Mako, waa meesha ay ka dhacday baycadu, baycatu Ridwaan taxta shajara. Muslimiintu waa meeshay isku hor istaageen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa u diideen Maka inay galaan. Waa meeshuu nabigu asxaabta kula ballamay geeri uu kula mubaayacooday. Baycadaasaa fadxi loo yaqaana, leannahu khayr fara badan bay islaamka u keentay, nasri iyo guul fara badan ayay timid. Ilahi wuxuu ley: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli lfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, laakin wakula wacda allahu alxusna. Ilahay baa qiray labada qolo inaan isku mid ahayn. Waa kow. Waxaa kaleeto ay hormariyaan wayuqadimuuna almuhaajiriina cala alansaar. Muhaajiriin iyo ansaar laftoodu way kala hormariyaan Ahlusunna Waljamaaca, oo yaa ku horeeya? Muhaajiriinta horeysa. Yaa soo raaca laakiin xagga fadliga? Ansaar. Xagay ka qaateen? Ilahay baa kala horreysiyey. Kolkuu ammaanay ba Alla kala horreysiyey. Wasaabiquuna alawaluuna he min almuhaajiriina walansaar ilaa qiyaamaha waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala kuwa iimaanka u hormaray, asaabiquun min almuhaajiriin waxaa lagu cadfay iyo ansaar, kuwaas iyaguna soo dhoweeyeen, iyo kuwa ka dambeeyey iyaga gadaashood yimid ee ixsaan iyo wanaagga ku raacay khilaafin. Muhaajiriin bay ansaar ka hormariyaan. Muhaajiriinta waxaa laga wadaa waa dadkii ka hijrooday min Maka ila almadiina, raggii u hijrooday. Hijrada luqada waxaa la yidhahda altarku, bas tegitaan baa la yidhahdaa.
Sharcigu hijro wuxuu u yaqaanaa alintiqaalu min baladi shirki ilaa baladi lislaam, ilaa qiyaamahana hijradaasi way jirtaa. Nebi Moxamed baa yihi waa baaqi hijradu ilaa yowmi alqiyaama, laakiin waxaa dhammaatay min Maka ila almadina, laa hijrata bacda alfatxi, taasi way dhamaatay. Laakiin in laga cararo dhulka gaalada oo aad tagto dhulka diintaada aad ku muujisan karta iyo shacaa'irkaaga islaamka, waa ilaa yowmi alqiyaama. Hijradaas hijra waajiba wey oo soconaysa wey, in wax la isku qaso ma aha. Xataa Nebi Maxamed baa muhaajiriin lagu xujisiiyey: laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhu fi saacati cusra. Lama gaari karo raggaas. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Rag bay ahaan raggaasi, lama gaadho wax la mid ah, dib loo arki mahayo. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka qaateen muhaajiriini inay Ansaar ka fadli badan tahay. Waxay arkeen Qur'aanka mar walba oo la ammaanayo waxaa ku horreeya muhaajiriin baa ku horeysa. Waxaa kaleeto wayu'minuuna waxay rumeeyaan biana Allaha Ilaahay qaala inuu yihi liahli Beder wa kanuu 300 wabidcata cashara icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum. Waxay rumaysan yihiin ahlu Beder inaan iyagana wax lamidi jirin. Ahlu Beder kolkii Beder iyo keyrkii la isgarab iska daa bilow aadanka, xataa malaa'igta waa saas oo kale. Jibriil baa nabiga u yimid oo wuxuu ihi: "Maxaad ku tirisaan ahlu Beder kuwa noogu fadli badan?" Saasoo kalean malaa'igtana ugu tirinaa bu Jibriil. Rag malaa'igta ka soo qeyb gashay way ka fadli badanta malaa'igta kaleeto. Ahlu Beder waxay ahaayeen 1000. Waxaan leenahay ahlu Beder waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban bes, 300 iyo dhowr iyo toban. Musanifku sidii axaadiida rasuulka ku timid buu rabaa oo keliya inuu dhaho. Dhowr iyo tobankaasaan heshiis lagu ahayn, 13 bay ahaayeen, 14 bay ahayen, 15, 16, 17, adigu 17, 18 ilaa 13 wey bay ahaayeen. Ragga intaa la eg tira yaridaas baa darsi waxay u dhigeen reer Mako, weligooda iloobi waaye, ilaa habeenkii oohinta ilmaha yar xataa seexan kari waaye, oohinta ka baxaysa xataa odayaashii waaweynaa. Raggaa fadligooda day. Ilaahay baa la hadlay, wuxuu yihi: "Bederow, ahlu Bederow, waan idiin dhaafay, wax alla waxaad rabtaan sameeya." Xaatib ibn Abi Baltacata, Cumar bn Khadaab markuu iska laalaadiyey qadiyadii yarayd, sirtii gabadhii, markuu warqadda u dhiibay Xaatib ibn Abi Baltacata, qadiyadaas ee warqadii alla fashiliyey, Xaatib baa loo yeedhay. Waxaa la yihi: "Xaatibow, ma hada?" Baa la yihi. Warqadii inta la tusay baa la yihi: "Ma hada ya Xaatib?" Kolkuu dantiisii sheegtay rasuulka Ilaahay: "Wallaahi Ilaahay nacaybkii iyo rasuulkii midna inaanan ahayn, Ilaahayna waan jeclay, rasuulkiisana waan jeclay, diinta Islaamka kama ridoob, laakiin anigu reer Maka ma ihi," buui. "Xoogaa raggan oo dhanna ma jira bu nin meeshan fadhiya ilaa qaraabo hoosaad bu, laakiin wax qaraaba anu kuma lihi. Waxaan damcay ui marka bal ehelkaygii baa jira." Ilaahay dartiibu uga soo tegay ehelkiisii, inaan xoogaa ehelkaygii iyo bal ku yar ilaashado oon xoogaaga u sheego. Weliba waxaan ogaa buuri oon toos u ogaa inuusan waxba war aan idhi ka taraynin ee Ilaahay adiga uu ku gargaarayo. Cumar ibn Khataab baa intuu geesu booday wuxuu yihi: "Ka leexo munaafaqan, qoortaan goynayaa," buu ihi, "munaafaqan liannahu qad khaana Allaha warasuulahu." Ilahayna wuu khayaamay, rasuulkiisana wuu khayaamay. Muxuu ku badbaaday? Rasuulku wuxuu yihi: "Run buu sheegay, ka leexo." Waa laga keri waayey Cumar, ka leexo rasuulka ilah, munaafiqa qoorta goy. Wuxuu yihi nabigu: "Miyaadan ogeyn Cumarow, ahlulbeder intuu Ilaahay taalacday inuu yihi: qad kafartu lakum, icmaluu maa shi'tum, qad kafartu lakum, dembigiini waan dhaafay, waxa rabtaan sameeyey"? Waa bederi bu nabigu soo ma ogid. Saa darteed xadiidka marka la isku hayo, horta jaajuusku murtad ba oo ma la dili karaa mise lama dili kara? Waxay waa la dili karaa. Oo maxaa Xaadib loo daayey? Waxaa loo daayey bay yidhaahdeen bedernimo bay ragga barhkood ku doodeen. Bes lowlaa hadduusan Beder ahayn bay qoortaa maqnaan lahayd, qoortaa maqnaan lahayd bay yidhahdeen. Ilahay ba wuxu waxaad rabtaa ma sameey, liannahu dagaalkaa Beder maalintuu dhacay ka hor lama moodeynin islaamku inuu qaruurad jebin karo, islaan inuu biyo ka daadin karo. Islam gaala mayna aaminsanayn. Lakin dagaalkii Beder markuu dhacay waxaa la ogaaday islaamku inuu yahay birjaab inuu yahay.
Inay islaamku leeyahay gacan ku xanuunsaa la ogaaday. Maalintaa kadib waa la gargoortami jiray, lakiin maalintaa ka hor weerar baa islaamka lagu ahaa. Waa dagaalkii ugu horreeyey islaamka, intasara alislaamu cala alacdaa. Ayib, waxay ku noqotay lama ilo ay qaadan waayeen nag ilaa dagaalkii Uxud. Kolkay xoogaagii ay ragga laayeen, maxay yidhahdeen? Yowmun biyowmin, yowmun biyowmi Beder weeye, waa maalintii Beder. Ciilkii ay qabeen raggaana rag lamidaha ma jirto. Waxaa kale wa bianahu waxay rumaysan laa yadkhulu naara, naarta ma galo, axadun qof oo baayaca la mubaayacooday rasuulka taxta shajara, kama akhbara bihi nabiyu, nabigu siduu ka warramay sal alla alay wasalam. Bale laqad radia allahu, Allah ba ka raali noqday, canhum xaggooda, waraduu canhu, ilah ba ka raali noqdeen. Wa kaanuu waxayna ahan akthara wax ka badan min 1400. Baycadani waa baycada loo yaqaana baycatu Ridwan, yowm alxudaybiya. Somayna hadda soo maraynin fadxigeen shan somayna odhan waa Xudaybiya. Xudaybiya kolkii asxaabta Nebi Maxamed la horisa waa qadiyad dheer weeyahay. Xudaybiya waa kitaabka waad garanaysaan, Bukhaariga markaynu aqrin jirnay. Dhacdooyin fara badan baa dhacay oo aad iyo aad u tiro badan. Muslimiintii baa loo diiday, xanuun badan, waa la isku wareeray, dhabarjabid bay isku dayeen muslimiinta inay ku sameeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qabtay rag muslimiinta. Heshiiska markii la gaaray, rag muslimiinta kamid oo silsilada jiidan baa yimid, mashaakil fara badan baa dhacay. Cuthmaan baa la diray, waa la dilay baa la yidhi. Kolkii la yidhi Cuthmaan waa la dilay, baycadani dhacday. Nabigu intuu la mubaayacooday calaa samci wataaca lagula mubaayacon jiray, soo maha? Cala almowt buu rasuulku la mubaayacooday. Cuthmaan hadday dileen, bimacnaa waa inuu nin waliba ku talagalo waad dhimanaysaa, waa inaan laabudda kala baxna Qureysh. Iyagoo yaroo tiro yaroo 1400 ah bay ballan kula galeen Nebi Maxamed inay dhiman hayaan. Hal nin kuma jiro oo yidhi ma dhimanayo. Xataa rag baa laba laba mar nabiga la mubaayacooday, laba laba mar. Cuthmaan baa ka maqnaa, Cuthmaanna gacantuu nabigu kula mubaayacooday sala allahu aleyh wasalam. Qolada iyaga ah Qur'aanka Alla wuxuu ku uhi Allah raalli ka noqday, iyaguna Ilahay bay raalli ka noqdeen. Nabiguna wuxuu yidhi nin kamid ah ragga 1400 naari taabanaysa ma jirta buuri. Kolka lagu leeyahay casharat lmubashariina biljanna, jannada kuwa loogu bishaareeyey tobanka, kolka lagu leeyahay hal mar maxaa loogu bishaareeyey jannada 1400? Leanna waxaa la yihi naari ma taabanaysaa la yihi ninka qayb galay. Ayib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoladaas baa ammaanay. Saa darteed bay rumaysan yihiin qoladaas iyaga inaysan jirin iyagana wax lamid a. Ko waxaa kaleeto ay rumaysan yihiin wayashhaduuna biljannati liman shahida rasuulu lahi sal alla alay slam. Ahlu Sunna waljamaca Nebi Moxamed qofkuu janno uga marakacay, jannada iyaguna uga marakacaan. Hadduu Nebi Maxamed yidhi noocaa qofkii jannadu gelaya, jannadu gelaya. Asalkaba Ahlu Sunna Waljamaaca qofna naar uma marakici karaan, jannana uma marakici karaan, allahuma Nebi Maxamed ku uga marakacay mooye sala allahu alay wasalam. Waxaa ugu horeeya tobankii uu Nebi Maxamed sala allahu alay slam halka mar jannada uu ugu bishaareeyey, waad garanaysaan kitaabki yaraa ee xayada beriga soo aqrinayso, garan maysaan? Afartan khulafadaha iyo lixdii kale ku xigtay, Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxatu wa Caamiru Fihrin wazubayr mumadaxu, soo garan maysaan? Ayib, waxaa kamid oo kaleeto Wathaabit ibnu Qays ibnu Shimaas wagayrihim min asaxaaba. Lama tirinka raggan aad bay u badnaayeen. Waxaynu ihi 1400-ba waa jannada loogu bishaareeyey. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Zubayr ibn Alcawaam, Sacad ibn Abi Waqaas, Saciid ibnu Zaydin, Abu Cubaydat ibn Ljarax, Talxat ibnu Cubaydillah radi allahu canhu, kulligood tobanka hal mar buu nabigu jannada ugu bashaariyey sala allah alay slam. Jannadan anaguna waxaan u qiraynaa Abubakar fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Caliyun fi ljanna, Zubayr ibn Cawaam fi ljanna, Abu Cubayda fi ljanna. Shiica maxay tidhi? Waxaan la sheegi karin bay yidhahdeen, waxaan la sheegi karin bay yidhahdeen. Ayib, Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas, ninkaas waxaa loo yaqaanaa khatiibu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Waa khatiibu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ayaa loo yaqaanaa asxaabigaas iyo keyrkooda fara badan asxaabtii Nebi Maxameda. Cukaasha ka mid, Ibnu Muxsin, Cabdullahi ibnu Salaam baa kamid, keyrkood waa badan yihiin. Wayuqiruuna waxa Ahlusunna waljamaca ay qireen bima tawaatara bihi naqlu, naqligu wuxuu ku tawaaturay can amiiri lmu'miniina Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu iyo wagayrihiba.
Ahlusunna Waljamaaca waxay caqiideeyaan axaadiista mutawaatirka ee naqliga ah. Mar hadduu xadiidku lagu yidhahdo xadiidkani waa tawaatur, yaqiin buu faa'iideeyaa bas. Sidee iyo sidee ma jirto. Xataa waxaa la isweydiiyaa sanadkiisa ma la baadha xadiidka mutawaatirka? Maya, maba u baahna in la baadho xataa sanadkiisa xadiidka mutawaatir waa dhamaatay. Can amiir lmuminiina ka tawaaturtay Cali bn Abi Taalib radi allahu anhu wagayrihi oo min asaxaabati ana khayra hadi lumma, waxaa tawaaturay ummaddan kan ugu khayr badnaa bacda nabiyiha, ummadda nabigeed kadib, Abubakar weeye, huma Cumaru weeye. Ummadda Nebi Moxamed horta rasuulka isaga meel dhig sala allahu alay wasalam. Ummadda kolkii rasuulka laga reebo waxaa ugu khayr badnaa oo axaadiidu ku tawaaturtay Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, iyo waxaa ku xigay oo soo raacay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Wa yuthalithuuna, waxay ku saddexeeyaan Ahlusunna Waljamaaca bicuthmaana, Cuthmaan bay ku saddexeeyaan, Cuthmaan bay ku saddexeeyaan. Cuthmaan waxay ka dhigaan martabada ka saddexaad ee soo raaca afdalu saxaaba laba kolkii laga jara waayo waa Cuthmaan binu Cafaan. Wa yurabbicuuna bicaliyin, Calina way ku afreeyaan. Saddexdaa hore kolkii meel la dhigana ka ugu sareeya waayo asxaabtii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam waa Caliy bna Abi Taalib radi allahu canhu. Waxaa weeye Abu Bakrun huma Cumaru huma Cuthmaanu huma Caliyu. Abu Bakr iyo Cumar horta halkaa dhig, maxaa kuu soo haray? Cuthmaan iyo Cali, laba kala qaad min xaythu tartiib walfadiila iyo min xaythu alkhilaafa. Madaxtooyada qaabkii ay ugu kala horeeyeen waa masalo, iyo qaabkay labadoodu u kala fadli badnaayeen xagga fadliga kolkii laga hadlayo. Ahlusunna Waljamaaca horta waxay dhahaan oo agtooda caadi ka Cuthmaanu baa ku xiga uma Caliyun, Cali ba ugu dambeysiiyaan. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca laftoodu hadday hormariyaan Cali oo dhahaan Cali baa Cumar ku xiga, Cuthmaan baana ugu dambeeya, laa ba'sa biha, qofna laguma baadinimo xukmin karo. Madhabka Ahlusunna Waljamaca waa ka, waa dhinaca, waa xagga fadliga. Xagga khilaafada kuu timid, waxaa ijmaacu ku guntamayey asxaabtii Nebi Maxamed oo dhan isku raacday xagga khilaafada Cuthmaan baa ku horeeya. Khaliifkii koowaad ee Nebi Maxamed kumu ahaa? Shaki kuma jiro. Yaa ku xigay? Saddex yaa ku ahaa? Cuthmaan bin Cafaan. Xagga khilaafada waa mutafaq, lakin xoogaaga uu khilaaf ka jira waa xaggee? Waa xagga fadliga tirada. Yaa kow a kolkii la yidhahda weye. Kow Abubakar waa mutafaq, laba waa Cumar, waa mutafaq. Markaan mutafaq leen ayaan ka hadlaynaa Ahlusunna Waljamaca. Laakiin raggii gafuurka weynaa shiica la odhan jiray iyagu meel bay soo taagan yihiin, meel bay soo taagan yihiin. War male iyago kuwaas warkoodu meeshan oo kale kolkii la marayo shiico waxa ka soo qaad male, geel ha ku durduriya wey. Ayib, xagga ayay xoogaa mushkilada ee ka jirtaa, laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca kulligood way isku raacsan yihiin arrinka isaga. Wuxuu doonayaa marka inuu arrintaa dib kugu yarbaar sidaan hadda aynu u baraarujinay intaa muddo inuu kugu baraarujiyo. Maca ana bacda ahli sunnati, ahli sunnada barhkood, kaanuu waxayan qad ikhtalafuu kuwa isku khilaafay fii Cuthmaana iyo wa Caliyin radia allahu canhuma, labada Allah kara noqdo, Cali iyo Cuthmaan bay isku khilaafsan yihin bacda itifaaqihim kolkay isku waafaqeen calaa taqdiim Abubakar iyo Cumar ayuhuma afdal. Abubakar iyo Cumar way isku waafaqeen, lakin xoogaa waxay isku yar khilaafeen Cuthmaan iyo Cali ayuhumaa afdal. Faqadama qowmun, qola waxay hormarisay Cuthmaan ko, wa sakatuu, shib bay dheheen. Saddex yaa Cuthmaan, Cali ka waran? Shib. Warabacuu waxay ku afreeyeen bicaliyin, Cali bay ku afreeyeen. Waqadama qowmun, qolana waxay hormariyeen Caliyan, wa qowmun qolana tawaqafuu, way istaageen. Laakiin istaqara waxaa ku sugnaaday amru ahli sunna, wuxuu ku sugnaaday calaa taqdiimi Cuthmaan uma Caliyin. Wuxuu ku leeyahay dadka Ahlusunna Waljamaaca kolkii Abubakar iyo Cumar la fiiriya mutafaq, xagga khilaafadana waa mutafaq, laakiin fadliga yaa la hormariyaa Cuthmaan iyo Cali? Saddex madhab wey, saddexda waa Ahlusunna Waljamaca. Cuthmaan baa horeeya, Cali baa horeeya, shib baan odhanaynaa. Qaar waxaa kamid Ahlusunna Waljamaca kolkii la yidhahda yaa u fad badan ummadda? Abubakar. Yaa ku xiga? Cumar. Yaa ku xiga? Shib. Waan aamusnay bay yidhahdeen.
Ninkaasi ka warran, waa la odhanaya waa shiici iyo ninkani waa bidci, balaa heesta ku wataa. May, Ahlusunna waljamaca saa qaba? May. Saddexdaa madhab baa Ahlusunna waljamaca iskale, laakiin amru Ahlisunna waljamaca wuxuu ku sugnaaday oo markii dambe dee shay iska caadi aba noqday oo mutawaatir oo kaleeta ah, bimacnaa muttafaq oo kaleeta ah, inuu Cuthmaan ka horeeyo, Cali inuu ka horeeyo. Su-aal meesha ku jirto, maxaa u daliila inuu ka horeeyo? Miyuu jiraa wax u daliili? Ha, aathaartu inta badan waxay ku soo aroortay xagga ammaanta in la hormariyo Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu. Waa ko asxaabtii Nebi Maxamed baycada kolkii islaamka yaa khaliif u noqonaya, kolkii horta khaliifku qofka ugu sarreeyabaa noqdo, qofka ugu sarreeyabaa noqdo, ilan islaamka nabi mas-uul ka noqonaya, soo ma? Kolkuu Cumar nabiguu geeriyooday, waxay asxaabtii la mubaayacoodeen Abubakar. Abubakar wuxuu u dhiibay xilkii, uu ku wareejiyey Cumar. Cumar markuu geeriyooday, rag buu saaray golaha shuurada, 60 nin loo yaqiinay buu ihi fadhiista. Cabdullahi bin Cumarna tacsi ahaan haydin ag fadhiyo bes, ilan abihi baa qirqarina nafta ku jirta, bilcadliga fiiriya. Wuxuu yihi isagu go-aan male, waxba male, waxba idin ku darsan karo, tacsi la shawra un bes. Laakiin isagu ragga meesha ku jira ee noqon kara madaxa maayi, shaqo kumale. Kafa ali Cumar buri, anaa ku filan buri, bes anaa ku filan buri. Basha hadda laisu dardaarmahayo, laisu raadinayo. Waxay asxaabtu isku raaceen kolkay soo istaagtay, asxaabtu waxay isweydiiyeen, ma Cali baan ka dhiganaa mise Cuthmaan? Yay isku raaceen, la mubaayacoodeen Cuthmaan bin Cafaan. Ma Cali bay necbaayeen? Maya. Marka arrinkaas waxay kutusinaysaa inuu yahay maxay, Cuthmaan inuu ka fadli badnaa Cali radi allahu canhu. Saddex, Ahlu Sunna waljamaca arrin iska caadi a bay noqotay in la hormariyo Cuthmaan oo Cali laga hormariyo, Cali laga hormariyo. Marka Ahlusunna waljamaca saasay aaminsan yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.